Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinada dunida. Daawadaashana qiimaha badan, barakooyinka Eebe iyo naxariistiisa weyn dushiina ahaato. Fadlan haddii markii aad ugu horeysana soo booqato tahay, fadlan subscribe iyo like-ta noo taabo. Mahadsanidin. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Media. Qodobada warkana waxaa ku falanqay doona madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa jeediyey amba warbaahinta wadankiisa siiyey dhibaatada dalka Soomaaliya haysatada muddada gaaraysa 30 iyo dhowrka sano ay ugu weyn tahay faragelin. Isaias Afwerki ayaa ka hadlayay TV-ga wadanka Eritrea ee dowladda afkeeda ku hadla ayuu sheegay inay Soomaaliya ay dhibaatada baahan ay kasoo kabsan la'dahay ay tahay faragelinta ay ku hayaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub, sida uu hadalka u dhigay. Isaias Afwerki ayaa wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan dalka Eritrea ee taageerista ciidamada ay Soomaaliya u tababareen. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in ay Soomaaliya aysan ku filnayn 5,000 iyo 10,000 wax lamida. Soomaaliya ay tahay dal aada u baldhaaran, xeebo aada u weyna leh iyo bad iyo dhul aad iyo aad u weynba. Isaias Afwerki ayaa hadalkiisa sheegay inay dalka Soomaaliya ilaa 140, 150,000 oo ciidamada ay xaqabtiri karaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay dhibaatadii baahneed ay ku hayeen dalalka Kenya iyo Etoobiya sanadku marka uu ahay dowladdii Soomaaliya xilligii ay burburtay wixii ka dambeeyey ay ahaayeen kuwo aan mar weliba qaybta koobaad amba lambarka koobaad u ahay Soomaaliya mid cadow ku ah dalalka uu hogaaminayeen madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi iyo xukuumaddii uu hogaaminayay Meles Zenawi ayaa waxay ugu muuqdeen, ayuu yiray, in ay Etoobiya ay cadow ku tahay Soomaalida ee dalka Soomaaliya la oran jiray. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhankiisa ku celceliyey inay Soomaaliya ay aad iyo aad u horumari lahayd haddii ay ka badqabi lahayd qabyaaladda iyo wuxuu ku sifeeyey iyo waxyaabaha aadka u xunxune wadanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa kala qeybiyey, ayuu yiri, qabyaalad iyo qashin, siduu hadalka u dhigay. Isaias Afwerki ayaa sheegay inay dadka Soomaaliyeed yihiin dad aad u dadaal badan, balse sanadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa baaba'san gebi ahaanba dowladnimadoodii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen dadka Soomaalida. Isaias Afwerki ayaa hadalkiisa sii wata ayaa ku celceliyey inay Soomaaliya ay dan u tahay inay sameystaan ciidan xooggan ee ilaali kara midnimada iyo qarnimada wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa sheegay faragelintii qawdheed ay ku qaaday xukuumaddii TPLF hogaaminayay Meles Zenawi 2007-dii ay kala dhaxal xun u geysteen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Isaias Afwerki hadalka sii wata ayaa yiri: "Waxaan uga baxnay IGAD waxay ahayd in aan u aragnay inay IGAD ay xalli waayeen dhibaatadii wadanka Soomaaliya. Addis Ababa ayaa waraaqad ka timid Washington qaadatay, tallaabo milatarina ku gashay koonfurta Soomaaliya," ayuu yiray Isaias Afwerki, hogaamiyaha wadanka Eritrea. Eritrea ayaa sheegtay inay Soomaaliya xiriir aad iyo aad u sarreeya ay lahaayeen wixii hataa ka horreeyey sanadku markuu 1960-kii. Dowladdii Soomaaliya, ayuu yidhi, dhalatay 1960-kii, goboladii waqooyi iyo koonfurtaba ee midnimada iyo dalkii la oran jiray Jamhuuriyadda ayaa waxaa burbur iyo dhibaato baahan kadib burburkii 1990-meydii ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa yeelatay, ayuu yidhi, federaal aan la turxaan bixi karin meesha oo u socdo ay u muuqato mid lagu dhibaateynayo dalka Soomaaliya, ayuu ku yiray. Eritrea wuxuu sheegay inay taageeri doonto wax kasta ay Soomaaliya ay dib ugu soo noqon karto sharafkii iyo karaamadii ay lahayd. Soomaaliya ayuu ku tilmaamay mid saaxiib dhow ah la ah dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Milatarigeedu uu soo qaatay inay ahayd dowlad isku dayday in ay mar weliba ay dhisto aqliga iyo dadka Soomaalida masaalixdooda, balse Soomaalida loo qeybiyey qabyaalad iyo waxyaabo aad u laciif, siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa hadalkiisa aad ugu qoto dheeraaday ka hadlidda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka aadka u waaweyn ee heesta tan iyo 1991-dii ee Soomaaliya ay dowlad rasmiya ay ku yeela la'dahay. Madaxweynaha Eritrea wuxuu ku nuuxnuuxsaday inay Soomaaliya ay hadday rabaan dowlad inay dhistaan ciidan xooggan kana baxaan, ayuu sheegay, ku tiirsanaanta maleeshiyaadka iyo wuxuu ku sifeeyey iyo ciidan aan ciidan qaran ahayn iyo ciidamada ajnebiga, siduu hadalka u dhigee. Eritrea wax kastaaba way ka taageeri doontaa dhanka dhismada ciidamada waddanka, ayuu ku sheegay hadalkiisa. Wuxuu sheegay inay Eritrea ay tababartay ciidan gaaraya 5000 ciidanka waddanka, balse wuxuu yidhaa maya, kuma filna 5000 oo Soomaaliya waa dal aad u weyn, waa dal badiisa ay gaarayso xeebihiisa 3300 oo kilomitir, dhulkuna waa dhul aad u weyn. Madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay ciidamada ku filnaa kara baahidana dabooli kara ee dalka Soomaaliya uu u baahan yahay ay gaarayaan 150,000 oo ciidanka xoogga Soomaaliya in la gaarsiiyo, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya ayaa u muuqata in aysan guulaha waaweyn ay gaartay xorriyaddii 1960-kii ilaa 91-dii kadib ay noqotay mid ciidda afka darsatay. Waddanka Eritrea ayaa Soomaaliya ayaa taageertay sida uu dib uu u naqa lahay qaran madax bannaan, ayuu ku yiray Isaias Afwerki. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa soo qaatay kooxaha argagixisada ee Soomaaliya in ay yihiin kuwo ay maamulayaan dibadda iyo dalal shisheeye ay maalgelinayaan, sida uu hadalka u dhigee. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inay kooxahaasi yihiin kooxaha waxqarbuda ee dalka Soomaaliya ragaadiyey dadka Soomaaliya, ayuu sheegay, iyo dalka Soomaaliya dal ka duwan Afrika guud ahaan oo ahay dal hal diin iyo hal afba ku hadla. Soomaaliya ayaa ahayd, uu yidhay, dal dad wada siman, dad isku mid ah, dad isku diina, balse waxaa la dhex dhigay mashaakilaad iyo kala qaybsanaan, faragelin qaawan oo ka imaatay dalalka ajnebiga iyo kuwa diriska, siduu hadalkiisa uu warbaahinta waddanka Eritrea oo ugu sheegay. 1990-meeyadii duulaankii dalka Maraykanka uu ku soo qaaday waddanka Soomaaliya, gaar ahaan xilligii Jenaraal Caydiid, uu sheegay inuu isagu isu cimaamiday xukunka Soomaaliya oo ku tilmaamid aada u khaldan, taasoo ay Soomaaliya dhaxashiso, ayuu yiray, burbur iyo khasaare iyo dhimasho aada u weyn. Maraykanku wuxuu mar weliba uu ka shaqaynayay dhibaateynta iyo dib u dhigista Soomaaliya, uu kala shaqeynaya dalalka diriska ee Soomaaliya u arkay cadowgooda koowaad, ayuu yiray madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Daawadayaashana qiimaha badan, warkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Amaano Allah, daawadayaal.